Darawallada ku shaqeeya adeega Dhaweeyaha ee degmada Garowe ayaa dhigay banaanbax ay kaga cabanayaan lacaga dheeraad ah oo ay sheegeen inay kusoo rogtay shirkadda Dhaweeye. Darawallada magaalada Garowe ayaa saakay sameeyey shaqa joojintaasi oo salka ku haysa khidmadda app-ka iyo tan shirkadu goosato oo kamarigu kor u qaaday, sida ay sheegeen darawaliinta ku shaqaysta Dhaweeyaha. Gudoomiyaha guddiga Dhaweeyaha ee degmada Garowe iyo qaar ka mid a darawaliinta ayaa la hadlay warbaahinta.
Waxaan rabnaa halkan aan kaga hadalno barnaamij aanaan qaadan karin oo nagala soo kodlay, maadaama aanu nahay darawaladii Dhaweeye, kabaniga Dhaweeye nagala soo kodlay oo aanu ka cabanayno, aanana qaadan karin kuna aanan shaqayn karin. Waxa weeye annagu waxaanu nahay darawaliinta Dhaweeye. Anigu waxaan nahay guddoomiyihii guddiga Dhaweeye. Anigoo ku hadlaya marka magaca darawaliinta Dhaweeye, afkoodii anigoo ku hadlaya, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inaanaan qaadan karin, noona cubtamin, suuragalna aanan ahayn lacagta ayna saareen Dhaweeye oo ah khidmadda. Ayaa shalay waxaa dhacday in nima Dhaweeye noo yeedheen inayna saareen laba lacageeyow oo kala jiro oo aanan qaadi karin. Labadaa lacagow waxa weeye telefoonka annaga app buu noogu shaqeeyaa. Heshiiskii hore aanu la gallay wuxuu ahaa app-kaas inaanu ku shubanno lacag nus doolara maalintii. Agreement baanu kala galnay, warqadaanu kala qorannay, waanu yeelnay, waa ku shaqayn jirnay, iyo 25 sentiyo hadala maalintii inaan ku shubanno. 75-taa senti baa naga bixi jiray. Shalay ayay shir noo qabteen, waa noo yeedheen, waxay dhaheen waxaan doonaynaa marka koowaad lacagta aad jaraysaan waa 10%. Markay dhaheen boqolkiiba waa 10, haddana waxay dhaheen teleefoonka aad isticmaalaysaan waxaa ku shubaysaan $5 oo dheeliya. Haddii aadan ku shubin wax aba oo kuu shaqaynayaa ma jiro. Hadduu isdhimo $5-taa isutunto, hal senti, hal filis hadduu iska dhimo, dalabkaagu hoos buu u dhacaya. Annagoo guddigiiya ama ah guddoomiyaha darawaliinta gobolka Nugaal ee Dhaweeye, waxaan caddaynayaa inaanan ogolaan doonin qof ku shaqeeya khidmadda kuna shaqayn doonin.
Shirkadda Dhaweeye waxba namayna weydiin. Anigu waxaan ahay nin shirkadda Amal waxaan ka soo qaatay gaari daynaan ka soo qaatay. Waxaa laga rabaa yoomka inaan bixiyo $7 oo lacaga shirkadda Dhaweeye ay iga rabto Amal anaa ku shubaa oo bilo ah baa layga rabaa. Waxaa kaloo lacag iga rabto inanka yar oo ii dhaqayo, lacag buu rabaa. Dhaweeye wuxuu rabaa isna $5 buu rabaa maalintii. 5 litir oo 10 litiro waxaan ku shubaa shidaal wax walba markaa soo dhaqaaqaya aan gaariga shaqada ku soo galaa. Aniga biil baa laga rabaa, reer baan ahay, xaas lahay, meel baan deganahay. Waxaa laga rabaa biil baa laga rabaa. Biilkana ugu yaryahay $5 baana ugu yar. Shirkadda Dhaweeye lacagta ayna saadhay inanka yar oo hooyadiisa taariim haddii dadkooda moodayso dadku ma wada ahaan baan leeyahay. Dad baa dadku waxay ka soo qaateen baabuurtu, waxay ka soo dayn qaateen kamaniya ka soo dayn qaatay oo yoomkii laga rabaa $7. Waxaan leenahay shirkadda Dhaweeye dib aan iskugu noqoto xisaabta maamulkeeda ka codsanaynaa.
Waxaanu ka cabanaynaa haddaan nahay tagaasida gobolka Nugaal, waxaanu ka cabanaynaa shirkadda Dhaweeye oo aan u soo shaqaynayna muddo badan. Waxaanu leenahay shalay bay noo yeedhay, waxayna saadhay lacag aanan qaadi karin, aanana ka helin baabuurta.
Dhinaca kale, xiriiro aan la samaynay qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Dhaweeye ayaysan ka jawaabin cabashada loo jeediyey shirkadda. Cabdiweli Cagaran, SBC, Garowe.